Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadin iisoo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Ayna inoo tahay habeenkeenii shanaad ee barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana daawadayaasha meel bay caalamka joogaan ee barnaamijka nagala qayb qaadan karaan qadadka taleefanada. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ku arki doontiin taleefanka nambarkaad naga soo wici kartiin inta barnaamijkeen loo guda jiro, si daawadayaashu ay uga qayb qaataan meel waliba oo ay dunida ka joogaan, khaasatan gudihii dalka daawadayaasheena jooga. Iyadoo haddii aad haysatid shirkadaha taleefanadoodu yihiin Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 01. Haddaa haysatidna taleefanada shirkadda Hormuud Telecom, fadlan ka hormari 01, kadibna garaac 65 55 55. Hadba shirkadda haysatid ay ku xiran tahay. Haddii aad haysatid Hormuud waa 01, haddaa haysatid Hormuud aan idhahde 65 55 55. Haddaa haysatid taleefanada shirkadaha Golis iyo Telesomna, fadlan waxaad garaacdaa 01, kadibna 65 55 55, si barnaamijkaad uga qayb qaadatid, iyadoo kumanaanin ka mid a daawadayaasha meel walba, khaasatan gudihii dalka kuwii jooga, ay soo buux dhaafiyeen barnaamijkeena. Qadadka iska soo dabadhacayeen. Kusoo dhawaada qaybtii barnaamijkeena toddobaadkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Barnaamijkuna 4tii bar magaalada London saacadahan oo kale uu soo galo, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6dii bar. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaasha bariga iyo Geeska Afrika jooga ee xilliga afurkay u tahay. Waxaan u mahad celinaa xawaalada Taaja barnaamijkeena soo gudaysa, gaar ahaan u fuudayso, ballan qaadaysa dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, qaarkoodna magacooda aan sheegi doono in maalinta beritaa oo Isniina lala xiriiri doono daawadayaasha magacyadooda aan sheegi doono oo barnaamijkeena toddobaadkan ku guulaystay, iyadoo toddobaad waliba daawadayaasha ku guulaysta si toddobaad toddobaada loo gaarsiiyo abaalmarintooda. Toddobaadkan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystaan jecelnahay magacooda inaan soo qaadno ama aan xusno, aan jecelnahay inay iyaguna dhegaystaan. Waxaa ka mid a daawadayaasha kale ah Faaduma Cabdulaahi Cali oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena toddobaadkan ku guulaystay, iyadoo joogta degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Idhahday Fardowse Cabdilaahi Cali. Fardowse, haddaad joogti, haddaad maqlaysid barnaamijkana daawanaysid, waxaad fadlan aad qabataa telefon lambarkaadna siisay ee berito ay kaa soo wici doonaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi, islamarkaana Fardowse Cabdilaahi Cali oo joogta degmada Heliwaa ay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay si abaalmarinteedii loo gaarsiiyo. Cabdulaahi Maxamed Axmed isna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkan. Berito haddii beedmo waa la wici doonaa, isagoo jooga magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Isaga iyo Fardowsaba waxaanu leenahay hambalyo. Daawadayaasha kale barnaamijkeena toddobaadkan ku guulaystay waxaa ka mid ah Cabdiweli Xuseen Xasan oo jooga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Cabdiweli, berito waxaa kusoo wici doona bahda barnaamijka si abaalmarintaada lagu guddoonsiiyo. Fadlan telefon lambarkaadana siisay qabo haddii ee beedmo. Daawade Jabriil Shariif Barro isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, islamarkaana jooga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa kusoo wici doona berito haddii ee beedmo bahda barnaamijka telefishinka Universal, khaasatan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Jabriil oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay isagoo jooga Baraawe, fadlan telefon lambarkaaga qabo, waxaa kusoo wici doona bahda barnaamijka islamarkaana doonaya inay kusoo gaarsiiyaan abaalmarintaada. Daawadayaasha barnaamijkeena caawa ku guulaystana iyagana biri ayaa la wici doonaa oo toddobaadka koowaad ay ka mid yihiin si abaalmarintooda loo gaarsiiyo. Waayahay, waad u mahad celinaynaa xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudaysay, islamarkaana sida hore u ballan qaadeen gaarsiin doona abaalmarinada daawadaasha ku guulaysta barnaamijkeena meel waliba oo ay joogaan, miyo iyo magaalaba. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Magacaygu waa Maxad Cabdi Cabdulle, waxaan joogaa Muqdisho.
Mahad soo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mahad, sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Wallaahi saaid waa lagu fiican, maasha Allah, alxamdulilah, waa la iska barwaaqaysan.
Mahadoo, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Ha, laakiin inkastoo ku taxnaayo 3 sano.
Saddexdii sano ugu dambeysay barnaamijka ood ku xirneed, caawana waa habeenkii ugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Ha, insha Allah.
Waayahay Mahad, su-aaluhu way kala gedisan yihiin, qof walba iyo nasiibkiisa. Su-aasha kuu soo baxday nasiib ku yeelata barnaamijka ku weydiinayna oon filaya diyaar inaa u tahay. Mahad, su-aasha u soo baxday sida shaashada barnaamijku daawadaashu ay ka arki karaan ayaa waxay tahay: Mahadow, waxa aad sheegtaa magaca, fadlan aan jeclaha farsamadu inay la socoto. Mahad oo jooga magaalada Muqdisho, su-aasha usoo baxday shaashada barnaamijka. Mahadow, waxaad sheegtaa magaca suuradda loo yaqaano suuradda dhaxalka. Haddaba magaca suuradda loo yaqaano suuradda dhaxalka ma waxay noqonaysaa xarafka A, Suuratulbaqara, xarafka B, Suuratulnisaa, xarafka C, Suuratulanfaal, xarafka D, Suuratulaczaab? Afartaas suuradood mid ka mida ayaa noqonaysa magaca suuradda loo yaqaano suuradda dhaxalka ama dhaxalka. Sidaa daraaddeed Mahad, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Haddaa isku dayo waa D, Suuratul Nisaa.
C, Suurat Alanfaal maa tiri?
Nisa, Nisa.
Suurat Nisa B. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mahad soo jooga magaalada Muqdisho oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena. Su-aasha shaashada barnaamijka saaran, sida daawadaashu ay arki karaan, waxay tahay: waxaad sheegtaa magaca suuradda loo yaqaano suuradda dhaxalka. Wuxuu leeyahay waa xarafka B, Suuratulnisa. Su-aasheenu weydiinay Mahad, ma saxay Suuratulnisa ee xarafka B miya mise ma ahan? Aynu aragno. Waayahay Mahad, hambali hambali. Su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeelata barnaamijkeena caawad ku guulaysatay, ka mid a daawadaasha barnaamijka 3dii sano ugu dambeysay ku xirnaa, caawana nasiib ku yeeshay. Waxaanu leenahay hambaliyo hambaliyo. Su-aashaadii ugu horreysay, su-aal waliba waa $50. Su-aasha xigtee nasiib ku yeelata Mahad ayaan jeclay inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay. Mahad, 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 waxaan kaa codsanaya fadlan inaad qadka telefoonka igala socotid.
Haye, dabcan waa kaala socdaa.
Waxaan lii sheegayaa inaad TV-ga iyo internetka ag fadhisid, codkaagu nagu soo noqonaya. Marka hawaa u dhexaysa, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobta TV-ga iyo internetka barnaamijku uu yaallo, si codkaagu faseexa inuu maqalno, islamarkaana aynu su-aasha aynu ku weydiinin aad si toosa noo maqashid. Marka qadka telefoonka nagala socdo, raalliya.
Haye, waa kaala socdaa, Maxamed.
Waayahay Mahadoo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisa ugu horreysay inuu weydiino wuu saxay. Su-aasha labaad ee uu nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawiya inuu jecelnahay inuu weydiino, iyadoo su-aashuna ay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Mahadow, waxa aad sheegtaa jiha ahaan waddanka Jabuuti dhankee ayuu ka jiraa waddanka Soomaaliya? Ma wuxuu ka jiraa jiha ahaan marka la fiiriyo E, xarafka E dhanka bari, xarafka B dhanka koofureed, xarafka C dhanka waqooyi galbeed, mise xarafka D dhanka waqooyi? Jiha ahaan xaggee ayuu waddanka Jabuuti ka jiraa dalka Soomaaliya? Waa markaad dalka Soomaaliya gudihiisa aad joogtide, sida adigoo kale. Fadlan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Mahad. Haye Mahad, waqtigu kugu socdaa.
Haddaa isku dayo, jawaabta waxay noqonaysaa bari, bari.
Xarafka E, bari ayuu leeyahay. Mahadoo jooga magaalada Muqdisho, aad iyo aad buu mahadsan yahay, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena, isla markaana 3dii sano ugu dambeysay sugaya. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay wuu saxay, laakiin su-aasha labaad inuu weydiinay ma saxay mise wuu qaldaan? Dib ugu laabtay, iyadoo su-aashaas ay ahayd: haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, waxaa sheegtaa jiha ahaan wadanka Jabuuti dhankee ayuu ka jiraa wadanka uu ka jiraa dalka Soomaaliya. Wuxuuna yidhi xarafka E ee dhanka bari. Su-aashiinu weydiinay Mahad ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumahay, ma aha dhanka bari. Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Sidaa daraaddeed waynu kaa gudbaynaa daawadahaas oo isagu in badan sugayay 3dii sano ugu dambeysay, caawana nasiib ku yeeshay. Daawada, haddaad iminka nagu soo biirtaan, dib ugu laabto horta daawadayaasha su-aashaan u faa'iideynay. Mahadow, jawaabta saxda adigii daawadayaasha qaarkoodna qoranaya waxay tahay dalka Jabuuti jiha ahaan wuxuu wadanka Soomaaliya ka jiraa xarafka C, waa waqooyi galbeed, sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad. Waayahay daawad, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo ay noo tahay sanadkii toddobaad ee si toosa aad ugala socotiin telefishinka Universal. Aan u mahad celinayna dhammaan shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj oo barnaamijkeena fuudeysa sanadkan, islamarkaana ballan qaadaysa dhammaan guulaystayaasha meel waliba ay joogaan, miyi iyo magaalaba, inay gaarsiinayso abaalmarintooda, islamarkaana maalinta beritaa daawadayaasha toddobaadka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaanka ku guulaysta barnaamijkeena la gaarsiin doono abaalmarintooda. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasina ma maqlo, waxaa laga yaabaa inuu telefonka iska dhigay.
Halo.
Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadlan, magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed.
Oo jooga?
Muqdisho.
Cabduqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Cabduqaadir, waxaa laga yaabaa in badan inaa barnaamijka sugaysay.
Haa, aada weyn, 3dii sano u dambeeya suga.
6dii sano ugu dambeysay barnaamijka Cabduqaadir wuu ku xirnaa, sanadkii toddobaad ayay u suurta gashay. Waanu ku faraxsannahay, Cabduqaadir, dadaalka dheer iyo dulqaadkaad muujisay. Waan filayaa caawa diyaar inaa u tahay su'aalaha.
Haa, diyaar waa, diyaar waa in la weydiiyo.
Mahadsanid. Su-aasha Cabduqaadir usoo baxday isagoo 6 sano barnaamijka sugayaan aragna nasiibkiisa, iyadoo qadadka taleefanaduna ay nasiib yihiin, 6 sanana dul qaatay. Cabduqaadir, su-aashu waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin, daawadayaashuna ay arkaan: waxaad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Dhaka ay u tahay caasimad. Magaalada Dhaka ma waxay caasimad u tahay xarafka A wadanka Uruguay, xarafka B wadanka Togo, xarafka C wadanka Ukraine, xarafka D wadanka Bangladesh? Afartaa wadan mid kamid a ayay magaalada Dhaka caasimad u tahay. Cabduqaadir, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Bangladesh waay, Bangladesh, lambarka D waay, D walaal.
Xarafka D ayuu leeyahay ee Bangladesh. Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay inuu saxayo in kale, 6 sano ayuu sugaya barnaamijka, caawana uu nasiib u yeeshay xarafka D wadanka Bangladesh. Ma sax baa mise waa qalad?
Hambalyo, hambalyo, Cabdiqaadir. Su-aashii ugu horreysay nasiibka u yeelata barnaamijkeena caawa waad saxday. Halkaana waxaa ku taalla $50 xawaalada Taaj, laakiin sharciga barnaamijku yahay in labada su-aal ee soo socotaa saxdid. Waa sidaa sheegta, magaalada Dhaka waxay caasimad u tahay waddanka Bangaladesh. Xarafka D waa uu saxay, iyadoo taariikh yar oo ku saabsanna aan sharaxi doono haddii ay beedmo daqiiqada kadib. Balse xagga su-aalaha aan sii wadanno, waxaan jeclahay inaan qadka dib ugu laabto Cabdiqaadir, aan filayo inaad nala joogtid.
Aa, diyaar, waa ku maqlayaa walaal.
Cabdiqaadir, su-aasha labaad ee kuu soo baxday, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin, su-aal welibana ay nasiib tahay, ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan. Cabdiqaadir, fadlan waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan. Haddaba magaca abwaanka tiriyey tixdan: cadaalad la aasay marbay oloshaaye, kalsooni idlaatay ayaan darro taagan, is-aamin la'aanta waxaa ummaddeena dhammaan ku abuuray halkii lagu aadsho ninkaananba qaadin. Haddaba tixdaama waxaa tiriya mid ka mid a abwaanadan kuu sheegi doonee: Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar, Abwaan Maxamed Kaahin Feroole ama Fedole, Abwaan Cali Sugulle Cigaal iyo Abwaan Suufi Ow Cali. Mid ka mid a afartaa abwaan ayaa tiriya tixdaas. Cabdiqaadir, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
C waa C. C waa Cali Sugulle Cigaal waa walaal.
Xarafka C ayuu leeyahay, iyadoo 20-ka ilbiriqsi aysan iminka ay u bilaabataan filayo. Xarafka C, Cali Sugulle Cigaal. Xarafka C, Cabdiqaadir ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay, laakiin su-aashii labaad inuu weydiina ma uusan sixin, wuu hareer maray. Wuxuu leeyahay abwaanka tiriya tixdaas waa xarafka C, Cali Sugulle Cigaal. Abwaanka ayaa tiriyay buu leeyahay. Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir, laakiin su-aashii aynu weydiinay ma uusan sixin. Waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adigii daawadaasheena kale jooga bariga iyo Geeska Afrika, khaasatan gudihii dalka. Aan dib ugu laabta su-aasha. Jawaabta saxda daawadaasha sidan uga faa'iideyno ayaa waxay tahay waa xarafka E, Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar ayaa tiriya tixdaas oo Cabdiqaadir uu hareer maray. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa yahay daawadayaal, meel walba caalamka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan Wax Kororsan. Dib ugu laabtee qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ka arki kartiin fariimaha, qoraalaha, fikradaha halkaad noogu soo diri kartiin. Emailkeenu waa kulan@tvuniversal.net. Fariimo kala gedisana toddobaadkan barta Facebook ee Kulan Wax Kororsan ku leenahay boggeenna aad inoogu soo dirteen oo aynu idinkaga mahad celinno. Maalmihii hawadeenu ku kala maqneen shalay iyo doraad ayaanu fariimaha akrinay in badan oo ka mid ah oo dhiirigelin ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaantood lama aqrin karo, laakiin waad ku mahadsantihiin. Emailkeenna waa kulan@tvuniversal.net. Haddii aad haysatid ama aad haysid fariimo iyo aragtiyo ka duwan ama aad jeceshaa su-aalo tixraac lena noo soo dirtid si aynu barnaamijka ugu soo qaadano, waanu jeclaan lahayn. Waxaan kaloo aad nagala soo xiriiri kartiin barka Twitterka amase fariimaad noogu reebi kartiin haddii ay bidma, laakiinse barta Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka aad si toosa fariimaha inoogu soo diri kartiin. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadayaasha qadka ku jira in badanna na sugayay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wan macalin Ciise Xaaf dhama barin, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Magacaagu waa?
Waa Cismaan Axmed, kaal soo xiriiraya degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir.
Cismaan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Cismaan, ma markii kuugu horreysaan aad barnaamijka ka qayb qaadatayba?
May, 3 san ayaan ku taxnaa. Waa markii 3 sana barnaamijka daawanaya, aan su-aalooyinka barnaamijyada aan su-aalooyinka faa'iidaysanaya. Cawad waa habeenkii igu horreysa aan ka qayb qaadanayo.
Qadka haddaa kuugu horreysa, laakiin barnaamijka 3dii sano ugu dambeysa ku xiran tahay. Cismaan, waynu ku faraxsanaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadanaysid oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Si wanaagsan.
Waayahay, su-aaluhu waa nasiib, sida qadadku bay nasiib u yihiin. Su-aasha kuu soo baxda ee nasiibka u yeelatay Cismaan ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan. Cismaan oo fadlan waxa aad sheegtaa magaca dalka uu waddanka Niger uu ka qaatay xorriyadiisa. Waddanka Niger oo waddan ka mid a wadamada qaaradda Afrika, ma wuxuu xorriyadiisa ka qaatay xarafka A waddanka Faransiiska, xarafka B waddanka Talyaaniga, xarafka C waddanka Ingiriiska, xarafka D waddanka Portugal?
Halo.
Mana maqashid miya, Cismaan?
Ma ii sheeg jawaab.
Halo Cismaan.
Haa, ii sheeg.
Fadlan waxaan kaa codsanaa qadka telefoonka igala soco, waqtiguu socdaa, adoo raalliya waxaan kaa codsanaa inaad ka fogaatid goobta internetka.
Ii sheeg Feer, hal mar ii sheeg.
Waayahay, waan kugu celina, laakiin ka fogow goobtaad joogtay, qadka telefoonkana igala soco adoo raalliya.
Haddaan waa kula socda, macalin Ciise Xaaf.
Waayahay, qadka telefoonka fadlan waxa aad sheegtaa magaca dalka uu waddanka Niger oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, wadankee ayuu xorriyadiisa ka qaatay? Ma xarafka E waddanka Faransiiska, xarafka B waddanka Talyaaniga, xarafka C waddanka Ingiriiska, mise xarafka D waddanka Bortuqiiska? Cismaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Haddaan isku daa, waxaan dhihi lahaa xarafka maale ee Faransiiska.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cismaan oo jooga degmada Waa Beri, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena. Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay xarafka E waddanka Faransiiska ayuu ka qaata buu leeyahay waddanka Niger. Su-aasheenu weydiina Cismaan, ma saxay mise wuu qalday?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashii koowaad inuu ku weydiina waad saxday, inkastoo aynu codsanayno Cismaanow qadka telefoonka inaad nagala socotid, sababtoo ah waxaa u moodaa inaad weli ag joogtid goobtii TV-gii internetka aad ka daawanaysa barnaamijka. Marka fadlan adoo raalliya, ma ka fogaan kartaa goobtaas?
Waa ka fogaay, waa jawaab ka fogaaday, waa ka fogaay.
Marka qadka telefoonka igala socoya.
Haye, insha Allah, haye.
Aad baad u mahadsantaha. Su-aashii ugu horreysay inuu ku weydiina waa saxday. Xawaalada Taaj waxay ballan qaadaysaa haddii labada su-aal ay soo socdaa saxdid in isla markaaba lagu soo gaarsiiyo abaalmarintaada. Su-aasha labaadna diyaara u taan filaya.
Diyaaran, waa diyaar.
Mahadsanid. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday ee ka mid ahaa 10kii saxaabi ee iyagoo nool loogu bishaariyey jannada. Haddaba waxaa ii sheegaysaa mid ka mid a saxaabadan kuu sheegay magacooda ayaa sax ahe. Haddaba saxaabigaas ma wuxuu ahaa xarafka A, saxaabigii Abu Cubayda, xarafka B, Subayr ibnu Cawaam, xarafka C, Sacad? Aan dhameeyo fadlan adoo raalliya, aan dhameeyo fadlan adoo raalliya, qadka telefoonka inagala soco. Xarafka A, Abu Cubayda, xarafka B, Subayr ibnu Cawaam, xarafka C, Sacad bin Abi Waqaas, mise xarafka D, Cabdiraxmaan bin Cawf? Cabdicismaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye, waqtiguu kugu socda.
Xarafka C, Sacad bin Abi Waqaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cismaan oo jooga degmada Waa Beri oo ka mid a daawadaasha barnaamijka in badan sugaya, caawana nasiib ku yeesha, saddexdii sano ugu dambeysana ku xirnaa. Waxa uu leeyahay waa xarafka C, Sacad bin Abi Waqaas ayuu ahaa buu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Waayahay, su-aashii labaad aynu ku weydiinay Cismaan waa saxda, hambalyanu ku leenahay. Su-aashii koowaad iyo tii labaad baa saxda, laakiin waxaan kaa codsanayaa fadlan mar kale adigoo raaliya inaad qadka telefoonka igala socotid, sababtoo taa waxay nagu dhalinaysaa shakiga ah in barnaamijkaadan qadka telefoonka nagala socon ama laguu sheegi karo su-aasheenu ku weydiinay. Waa codsiga ugu dambeeyey Cismaan, laba jeer baynu hore kaaga codsana. Marka fadlan waxaynu kaa codsanaynaa qadka telefoonka nagala soco, su-aasha markaynu ku weydiinaynana nasii waqti aad nagu dhegaysatid si aad u fahamtid. Haddii kale waxaa nagalaya shaki ah in lagu sheegay su-aasheenu ku weydiinaynayo in kale.
Insha Allah, hay, ana kula soconaa insha Allah.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca fadlan, waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee martigeliyay ciyaaraha koobka kubadda cagta ragga ee adduunka. Haddaba waddankaas ma wuxuu ahaa xarafka A waddanka Brazil, xarafka B waddanka Talyaaniga, xarafka C waddanka Jarmalka, mise xarafka D waddanka Uruguay? Cismaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Xarafka D, dalka Uruguay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawada Cismaan oo jooga degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadaasha barnaamijkeen in badan ku xirnaa, caawana nasiib ku yeeshay. Xarafka D ayuu leeyahay oo ah waddanka Uruguay. Su-aasheenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Hambalya, hambalyanu leenahay Cismaan, degmada Waa Beri baad joogtaa. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaad eed nasiib ku yeelatana waa saxday. Dhammaan xawaalada Taaj ee barnaamijka Fududeysa waxay ballan qaadaysaa inay kusoo gaarsiinayso. Waa haddii aad Cismaan oo adiga go'aan ka leh aad go'aansatid halkaas inaad ku hakisid tartanka, ama haddii aad doonto waa wadan kartaa. Soo dhowow Cismaan, go'aanka adigaa leh. Cismaan, hallo.
Haa, waan ku maqlaa, furaha lix waay.
Marka ma halkaabaa ku hakinaysaa Cismaan, ma soo sii wadanaysaa?
Halkan ayaan ku hakinaya insha Allah, halkan ayaan ku joojinaya.
Cismaan, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cismaan Axmed.
Cismaan Axmed ayo?
Cismaan Axmed Cilmi.
Cismaan Axmed Cilmi oo aan u fahmay inaad joogto degmada Waa Beri.
Si wanaagsan saa macanta Iscaaf.
Waxaan kaa codsanaa fadlan qadkiina ku jirtay si teleefonkaaga lagaaga reebo. Cismaan Axmed Cilmi oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena sanadkan nagala qayb qaatay, su-aalaheenu weydiina dhammaan nasaxay, islamarkaana abaalmarintiisa la gaarsiin doono maalinta berritaa. Cismaan iyo daawadaasha kale magacyadooda aan sheegay barnaamij ku guuleysta, fadlan taleefanadiina qabta berrito oo Isniina haddii ay bidmo waxaynu soo wici doona bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana doonaya in ay ina guddoonsiiyaan abaalmarinta barnaamijka ku guuleysateen. Cismaan iyo daawadaasha kaleba waxaanu leenahay hambalyo. Qadar yar oo xayeysiina oo xawaalada Taaj oo hal daqiiqa intaanan u gudbin aan dib ugu laabto qaar ka mid a magacyada barnaamijkeena ku guulaystay ee mudan in la xuso, isla markaana aynu ka codsanayno in taleefanadooda berrito ay qabtaan. Waxaa ka mid a Fardowse Cabdilaahi Cali oo joogta degmada Heliwaa gobolka Banaadir. Fardowse, fadlan berrito waxaa kula soo xiriiraya bahda barnaamijka, taleefonkaaga isha ku hay adoo raalliya. Waxaa ku xigaan idhaahday Cabdulaahi Maxamed Axmed, isaguna jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysta toddobaadkii ugu horreeyey. Waxaa fadlan lagu soo wici doonaa berrito Cabdilaahi, adna taleefonkaaga isha ku hay. Cabdiweli Xuseen Xasan ayaa isaguna ka mid a daawadaasha barnaamijkeena jooga degmada Waa Beri. Waa daawadihii labaad ee degmada Waa Beri jooga ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya toddobaadkani ku guulaysta. Cabdiweli, adigana waxaanu kaa codsanaynaa in taleefon lambarkaaga berrito aad isha ku haysid si ay kula soo xiriiraan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Daawada Jabriil Shariif Barre isaguna wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, isagoo jooga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Jabriil, isagana waxaanu kaa codsanaynaa fadlan inaad taleefon lambarkaaga isha ku haysid berrito oo Isniina si abaalmarintaada lagu guddoonsiiyo. Waana daawadaashii dhammaantood.
Iyo Cismaan Axmed Cilmiba ee ku guuleysta barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi toddobaadkii ugu horreeyey. Balse markaana aynu ku yaranasanna xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudeysay.
Aas-aasay sanadkii 2014-kii, waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waayahay, aad aad umahadsan xawaalada Taaja barnaamijkeena si guud isa gaar ahaan u fuudaysa meel walbaa dunida ka joogteen. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Isku soo noqod wanaagsan, iyadoo sidaan hore ugu ballan qaadnay qaybta hore barnaamijka daawadayaasha su'aalaha inuu weydiina qaarkood aynu jecelnahay inaanu u dulmarno si ay uga faa'iidaystaan. Ka hor qadka intaan u gudbin, magaalada Dhaka sidaan hore u weydiinay waa caasimadda waddanka Bangladesh, waxayna caasimad u tahay waddankaas oo ah dal ku yaala koonfur bari ee koonfurta qaaradda Asia ayuu ku yaala waddanka Bangladesh. Waana magaalada Dhakana waxay tahay magaalada xarunta ganacsiga, warshadaha, siyaasadda iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka Bangladesh. Waxaana magaalada Dhaka ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan koonfurta qaaradda Asia, waxaana lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dad kor u dhaafiya 18 milyan oo qof. Waa qayb ka mid ah su-aalihii dheeriga ahanu jeclaan daawadaasha inay qortaan. Su-aalaha kale qaarkood waxaa ka mid ahaa waddanka Niger oo xorriyaddiisa ka qaata waddanka Faransiiska. Wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska, waxaana xorriyaddiisa lagu dhawaaqay 3dii bishii Agost ee sanadkii 1960kii. Waddanka Niger waa dal ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika. Qaar ka mid a su-aalihii aynu weydiinay daawadaasha si aynu hore ugu ballan qaadanana aynu uga faa'iidaynayno. Su-aashii ugu dambeysay ahayd goortii la qabtay la martigeliyey ciyaaraha koobka kubadda cagta ragga ee dunida iyo waddankii ugu horreeyey qabta wuxuu ahaa waddanka Uruguay, waana dalkii ugu horreeyey martigeliyey. Waxaana xusid mudan in ciyaarahaas la qabtay intii u dhexaysay 13kii ilaa iyo 30kii bishii July ee sanadkii 1930kii, waxaana koobkaas xusid mudan inay ku guulaysteen waddanka martigeliyey ciyaarahaas ee Uruguay. Waa sanadkii 1930kii oo ah xilligii ugu horreysay ee la bilaabay tartanka kubadda cagta koobka dunida ee ragga 1930kii. Aad iyo aad u mahadsan daawadayaashu. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa inuu taleefonkaas ag dhigay. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaa bal markaana inaan u gudubno, inkastoo aanan iloobin fariimaha kala gedisan aad inoo soo diraysiina barta Facebooka oo fursadan siin doono. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Cilmi.
Oo jooga?
Oo jooga Wadajir, Muqdisho.
Cabdiqani oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka, aan filaya markii kuugu horreysay tahay, Cabdiqani.
Haa, waa markii ugu horeysay oo aan ka qayb galo.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay Cabdiqani oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena. Cabdiqani, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobta TV-ga internet ku yaallo si codkaaga fasiixa inoo maqalno.
Haa, hay, waa ka fogaaday.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay Cabdiqani. Telefoonka nagala soco si codkaaga faseexa inuu maqalno. Waxa uu Cabdiqani ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena in badan sugaya, caawana nasiib ku yeeshay. Su-aasha kuusoo baxday waxay tahay, su-aaluhu waa nasiib sida qadadkuba ay nasiib u yihiine, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay degmada Ceel Afweyn hoos timaado. Haddaba magaca gobolka degmada Ceel Afweyn ay hoos timaado ma xarafka A gobolka Togdheer, xarafka B gobolka Sanaag, xarafka C gobolka Nugaal, mase xarafka D gobolka Sool? Afartaas mid kamid ayay hoos timaada.
Gobolka Sanaag, Sanaag.
Waayahay, ilbiriqsiyadiisii uma bilaaban, laakiin aynu aragno. Waxa uu leeyahay xarafka B, gobolka Sanaag ayuu leeyahay daawadahaas oo jooga magaalada Muqdisho. Waayo, xarafka B ma saxba mise waa qalad? Waa uu saxsan yahay, aad buu umahadsan yahay Cabdiqani oo jooga degmada Wadajir. Su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeesha waa uu saxay, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50, islamarkaana xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududeysay ay ballan qaadaysa haddii labada su-aal ay soo socda Cabdiqani aad saxdid inaa heli doonto abaalmarintaada. Waa siduu sheegay, waa xarafka B, gobolka Sanaag ayay hoos timaadaa degmada Ceel Afweyn. Aad buu umahadsan yahay. Waan filayaa su-aasha labaad inaad diyaar u tahay, Cabdiqani.
Aad u weyn, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtid, daawadayaashuna ay arki karaan. Waxaa sheegtaa magaca dalka ay magaalada Riga ay u tahay caasimad. Haddaba magaalada Riga ma waxay caasimad u tahay xarafka A wadanka Australia, xarafka B wadanka Singapore, xarafka C wadanka Latvia, xarafka D wadanka Algeria? Afartaa mid kamid ayay.
Latvia, Latvia waa Latvia C.
Waayahay, aynu aragno. Waxa uu leeyahay 20kii ilbiriqsi oo u bilaaban oo weliba jawaabay Cabdiqani. Waxa uu leeyahay magaalada Riga waxay caasimad u tahay wadanka Latvia, xarafka C. Ma saxba mise waa qalad? Xarafka C. Hambalyo, hambalyanu leenahay Cabdiqani. Waxaa moodaa inuu soo diyaar garoobay in badan maadaama uu sugaya barnaamijka. Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Su-aaluhu way kala duwan yihiin. Labadii su-aal ee ugu horreysay inuu ku weydiinay su-aal waliba waa saxday. Waxaanu ku leenahay hambalyo, laakiin sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waa inaad su-aasha saddexaad saxdaa, oo aan filayo Cabdiqani diyaar inaa u tahay.
Aad u weyn, maasha Allah, diyaar ayaan u ahay.
Mahadsanid. Su-aasha saddexaad ee Cabdiqani usoo baxday, sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca suuradda sababta u ahayd in Cumar ibnu Khadaab uu soo muslimay. Haddaba waxay noqonaysaa xarafka A. Adoo raalli, fadlan aan dhameeyo. Xarafka A Suurat Likhlaas, xarafka B Suurat Lkaafi, xarafka C Suurat Ali Cimraan, xarafka D Suurat Ldah. Waxaad haysataa, Cabdiqani, 20 ilbiriqsi.
Suuratu Daaha.
Waxaa moodaa Cabdiqani inuu soo diyaar garooba caawa. Aad buu u mahadsan yahay, in badan buu sugaya barnaamijka. Xarafka D Suuratuldah ayuu leeyahay Cabdiqani. Su-aashii saddexaad eenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Hambalyo, hambalyaynu leenahay Cabdiqani. Waa soo diyaar garooday, in badan baa barnaamijka sugaysay. Saddexdii su-aalood aynu ku weydiina waynu ku hambalyanaynaa, dhammaantood waa saxday. Waxaad leedahay go'aanka ah barnaamijka inaad sii wadatid ama halkaa ku hakisid, intaba adiga go'aanka leh. Soo dhawow, Cabdiqani.
Abu, intaa ku keenaa insha Allah. Mar kale ayaan soo galaa isku daya.
Haddii ay beedmo, Cabdiqani, qadkii ugu jira, magacaagu oo saddexan fadlan. Cabdiqani, maxaa lagugu daraa?
Cabdiqani Xuseen Cilmi.
Cabdiqani Xuseen Cilmi oo jooga degmada Wadajir, soo maha?
Haa, Wadajir jooga.
Aad baad u mahadsantahay. Qadkii ugu jir fadlan, taleefonkaaga saxdaa qor. Cabdiqani Xuseen Cilmi oo jooga degmada Wadajir, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, waxa uu go'aansaday halkaas inuu ku ekeeyo. Cabdiqani iyo Cismaan iyo daawadaasha kale magacyadoodana sheegna, fadlan taleefonkiina qabta berrito haddii bidmo si abaalmarintan lii soo gaarsiiyo. Waxa uuna go'aansaday halkaas inuu ku hakiyo. Hadduu doono wuu sii wadan karay, laakiinse wuxuu is yidhi haddaa qaladid ama wixii oo dhan meesha ka baxaan. Aad baad u mahadsantahay. Fariimaha ina soo gaaray qaarkood aan dib ugu laabtay. Maxamed Saciid Saxaaf waan salaamo buu leeyahay. Axmed Cabdi Barre oo jooga Baar Dheer, bahda barnaamijka aad iyo aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Hibo oo iyaduna ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa, iyadoo joogta magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay bay leedahay bahda barnaamijka waad mahadsantihiin, badan baan ka faa'iiday. Hibo waxay soo qortay magacyada ilaa iyo 12 qof oo run ahaantii magacyadooda aan tirin karin, laakiin Hibaay inta kula joogta dhammaantood aanu salaamaynaa magacyadooda. Qaas ahaan waxay leedahay bahda barnaamijka waxyaabaan ka faa'iidan waxaa ka mid ahaa su'aalo kala gedisan baad keentaan, waadna ku mahadsantihiin, laakiin waxaan codsanayaa bay leedahay waqtiga barnaamijka in la kordhiyo. Hibo oo joogta magaalada Hargeysa, aad baad u mahadsantahay. Ustaad Abubakar Cali Kalaay wuxuu joogaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. 7dii sano ee sanadkan ay toddobaad ku tahay buu leeyahay, ay toddoba ku tahay ayaan barnaamijka kulan wax kororsa ku xiranaa buu leeyahay. Aad si aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Deeq Cumar Xaaji Qaasim oo jooga degmada Wanlaweyn ayuu leeyahay, gobolka Shabeellada Hoose. Ramadaan wanaagsan. Aad si aad baad u mahadsantihiin. 6dii sano ugu dambeysa barnaamijka waa la socday, sanadkanna waa sanadkii toddobaad. Cabdi Cabdi oo jooga buu leeyahay daawadahan. Magacaygu waa Cabdi Cabdi, wax lagugu daro ma aanan fahmin qoraalka, waad mahadsan tahay. 6dii sano ugu dambeysana waan ku xirnaa buu leeyahay. Cabdifataax Khaliif oo isaguna jooga magaalada Jigjiga, si qaasaan ula socdaa buu leeyahay barnaamijka, 2dii sano ugu dambeysa isagu ku xirnaa, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cali oo jooga isaguna magaalada Jigjiga. Caawa reer Jigjiga qoraaladu ay ku badan yihiin. Aad baan iniin salaamayaa buu leeyahay dhammaantiin. Waxa uu leeyahay daawadahan Zamzam ayaa la yihahdaa, waxay leedahay bahda barnaamijkuna wax korsood mahadsantihiin. Waxay joogtaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Zamzam iyo asxaabta kale magacadooda soo qorta dhammaantoodanu salaamayna. Waxay leedahay barnaamijka aad baynu ugu xidhannahay, laakiin waxaan codsanaynaa bay leedahay in la badiyo su'aalaha taariikhda dalka Soomaaliya iyo dadka magaca ku leh, sababtoo ah dhalinyarada Soomaalida in badan oo ka mid ah waxay wax ku bartaan manaahiij ka duwan manaahiijta waxbarashadii ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la baraa bay leedahay, run ahaantii qayb muhiima bay Zamzam ka hadashay iyadoo joogta magaalada Gaalkacyo. Waxay leedahay waxaa la baraa dhalinyarada maanta taariikhda wadamada kale iyo weliba dagaaladii ay galeen, goobaha taariikhiga wadamada kale.
Taani waxay ay dhibaysaa bay leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay garan waayaan degmooyinka gobolada dalkooda, sababtoo ah manaahiijta waxbarashada in badan oo ka mid a waxaa wax lagu baraa bay leedahay afka Carabiga, afka Ingiriiska, afka Talyaaniga iyo weliba afka Turkiga. Sidaa daraaddeed dalkeenna iyo taariikhdeena dhalinyaradu badanaa ma garanayaan. Zamzam fariin aad u qurux badan oo wacyigelina bay soo qortay iyadoo joogta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aad baad u mahadsan tahay fariimaha wacyigelinta taasoo kale waynu soo dhaweynaynaa. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Fadla magacaaga.
Magacaygu waa Xamza Cabdi Caraale.
Magacaagu waa?
Xamza Cabdi Caraale.
Xamse
Haa.
Oo jooga?
Muqdisho.
Xamse Cabdi ayaa tiri oo jooga magaalada Muqdisho, soo maaha?
Haa.
Waayahay Xamse, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid fadlan goobta TV-ga internetku yaallo, codkaaga oo nagu soo noqonaya dartiis. Waxaan marka kaa codsanayna inaad ka fogaatid si codkaaga oo fasiixan u maqalno.
Codkaa xun maayna, waan ka sugaya, waan ka sugaya.
Waad mahadsan tahay Xamse, waa markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid?
Waa sanadkii shanaad, waxaan kamid ahay dadkii 2017-ka ku guuleystay.
Barnaamijka hore ugu guulaysata, waan ku faraxsanay inaa markana nasiib u heshid. 2017-kii, 2 sano ka hor ayaad ku guulaysata mid kamid a abaalmarinada. Sanadkaana diyaar baa tahaan filaya.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Su-aalahan jeclaa bal marka mahadsanid. Su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Su-aasha kuu soo baxday Xamse, aynu aragna nasiibkaaga, ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Xamse, fadlan waxaad sheegtaa magaca dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida maanta. Dunida maantaba waxaa ugu dhaqaalaha badan afartaa wadan mid kamida ayaa noqonaya. Weliba koowaad kama hadlay, waa wadanka shanaad. Wadanka shanaad, si fiican ii faham, waa wadanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida maanta. Xarafka A, wadanka UK. Xarafka B, wadanka Jarmalka. Xarafka C, wadanka USA ama Maraykanka. Xarafka D, wadanka Japan. Afartaa mid ka mid ah ayaa noqonaya wadanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida maanta. Xamse, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
B, German.
B, Jarmalka ayuu leeyahay daawade Xamse oo ka mid ahaa daawadaashii barnaamijkeena sanadkii 2017-kii, muddo iminka laga joogo 2 sano, caawana dib isku soo diyaariyey. Aynu aragna su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay in kale. Waa xarafka B ee wadanka Jarmalka ayuu leeyahay. Ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumahay Xamse, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Sanadkan maysan ahaanin haddii laga yaabay barnaamijyada kale inta bisha barakaysanaysa dhammaan in laga yaabay inuu nagala qayb qaato, laakiin su-aasheenu weydiinay ma sixin. Jawaabta saxda daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaalinaya aalaba naga codsaday in aynu ugu celcelino si ay u faa'iidaystaan ayaynu arkaynaa. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa magaca dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida maanta waa dalkee? Waa xarafka E, wadanka UK. Dunida maanta, iyadoo aan jeclahay inaanu dul maro daawadaasha si ay uga faa'iidaystaan, dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida maanta oo wadanka UK. Waxaase ka horeeya oo mar walba iminka khaasatan sanadahan ugu dambeeyey kaalinta koowaad badanaa ku jira wadanka Maraykanka, kaalinta labaad waa wadanka Shiinaha, kaalinta saddexaad waa wadanka Japan, kaalinta afraad waa wadanka Jarmalka. Sanadkan waxaa ku jira dalka shanaad waa wadanka UK ee ugu dhaqaalaha badan dunida maanta waa wadanka shanaad. Laakiin marka la joogaba shantii sano, daawadayaal, si aynu inii xasuusino, shantii sano markii la joogaba waxaa la sameeyaa warbixin ku saabsan 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana mar walba kaalinta koowaad ku jira wadanka Maraykanka, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey Maraykanku koowaad markuu galo Shiinuhu uu aad ugu soo dhowaanayo oo kaalinta labaad uu ku jiro. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaa u mahadsantah Xamse, dadaal wanaagsan. Qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay fara badan yihiin dhammaantoodana aan kaga mahad celinayno qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa walaal.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Waa Xuseen Maxamed Cilmi oo jooga Muqdisho.
Xuseen oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena, kusoo dhawow Xuseen. Laga yaabay inay tahay markii kuugu horreysay ama barnaamijkeena hore kala qayb nagala qayb qaadatan, waa laga yaabaa.
Markii ugu horreysay waa.
Waaya, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobta buuqa, dadba agtaada ka hadlaya, adoo raalliya.
Haye, okay.
Mahadsanid. Sidoo kale ka fogow goobta internetka ama TV-ga ka daawanaysid si codkaaga fasiixa inu maqalno. Haddii dad kula joogaan Xuseen, waxaanu kaa codsanayna inaad ka fogaatid si uusan u dhalan shakiga ah in su-aasheenu ku weydiino lagu sheegay.
Waa ka baxa, waa ka baxa kuwaad.
Waad mahadsan tahay. Su-aalaha waan filaya inaad diyaar u tahay.
Haa, diyaar waa.
Waayahay, su-aaluhu way kala gedisan yihiin, bal markaana Xuseen oon aragno fursadda iyo nasiibka kuu soo baxay. Su-aasha shaashadda barnaamijka aad ka arki kartid. Xuseen, fadlan waxa aad sheegtaa adigoo raalliya maalinta dunidu u astaysay. Aan filay daawada inay la socdaan qaybta farsamada. Fadlan su-aasha xigta, fadlan waxaad sheegtaa maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta raadiyaha adduunka. Haddaba maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta raadiyaha adduunka, ma xarafka A 13-ka bisha January, xarafka B 13-ka bisha February, xarafka C 13-ka bisha March ama Marso, xarafka D 13-ka.
Bisha April. Haddaba maalintee ayaa ah maalinta dunidu u astaysay maalinta raadiyaha adduunka? Xuseen, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye.
6da March waay.
13-ka Maars maa dhahday?
Haa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xuseen, oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena in badan sugaya, caawana nasiib kuu yeeshay, run ahaantiina dadaalay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay inuu saxay. Waa xarafka C ayuu leeyahay, 13-ka bisha Maarso. Ma qalday mise wuu saxay? Waan ka xumahay Xuseen, waa qalada su-aashaad nasiib ku yeelata. Su-aaluhu way kala gedisan yihiin, sida qadadka taleefanadu ay u kala nasiib badan yihiin ayaa su-aaluhuna qof walba su-aashii usoo baxda. Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, su-aashii uu xaqa u lahaa inuu weydiina waa uu qalday, waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha qalinka waraaquhu isku hagaalin inaynu jecelnahay inaynu uga faa'iideyno. Haddaba su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa maalinta dunidu astaysay inay tahay maalinta raadiyaha adduunka oo ay dunidu u dabaaldegto. Haddaba jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa 13-ka bisha February ee sanad waliba ayaa loo asteeyey inay tahay maalinta raadiyaha adduunka. Weliba taariikh yar oo ku saabsan haddaan inii daba raaciyo, raadiyuhu wuxuu ahaa warbaahin ahaan marka la fiiriyo qaybihii ugu horreeyey warbaahinta dunidu, qaas ahaanna ay ku xiriiri jireen miyi iyo magaalaba dadka jooga, fariimaha lagu kala gudbin jiray, isla markaana ah aaladihii ugu casriyeysnaa ee dunidii qarnigii 18aad, 19aad, 17aad iyo weliba qarniga 20aad, inkastoo aaladda internetka iyo weliba guud ahaan teknolojiyaddu ay isbeddel weyn ay taa ku samaysay. Waayahay, daawadaheena Xuseen ayaa ah daawadihii qadka ugu dambeeya nasiibka caawiya barnaamijkeena, waanu kaga mahad celinayna. 2 ilaa 3 qofood inaan jeclaa fursadda inaan siiyo, khaasatan fariimaha iska soo daba dhacaya. Waxaan aad uga helay Zamzam oo joogta magaalada Gaalkacyo, fariintii quruxda badneed ee wacyigelintaada inoo soo dirtay. In badan oo ka midana waan aragnay in daawadayaashu badanaaba su-aalo aad aan u aragnay inay fudud yihiin ay hareer maraan sababo la xiriira iyagoo manaahijta waxbarashada ee dalku in badan oo ka mida ay yihiin kuwa ku salaysan wadamada Carabta iyo weliba Turkiga oo iminka nagu cusub iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Taasina siday Zamzam sheegtay aan run ahaantii ku raacsannahay in ay dhibaato ku tahay inay gartaan waxyaabo badan oo aas-aasi ah oo la xiriira taariikhda dalka ama dadka Soomaaliyeed. Aad baa umahadsanta. 2 ilaa 3 qofood. Xasan Maxamed, waxaan joogaa buu leeyahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Bahda barnaamijkeenu salaamayna Re Universal kulan wax kororsi, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa buu yidhi dadka kula shaqeeya oo aad iyaguna u dadaala. Maxamed, mar walba waad ammaantaa, waa ay mahadsan yihiin. Waa run, dad fara badan oo qiimo leh ayaa caawa fadhiya iyo bar walba barnaamijka nagala qayb qaata. Daawadaha wuxuu leeyahay Aadan Xasan oo isaguna jooga Kenya, gaar ahaan caasimadda waddankaasi Nairobi. Bahda barnaamijku salaamaya, waan inla soonaa Ramadaan walba, haddii barnaamijku naga maqan yahay ma faraxsanin. Sidaa daraaddeed Reer Universal aad mahadsantihiin. Adigaa mudan. Aadan Cabdi oo jooga caasimadda dowlad deegaanka buu leeyahay ee magaalada Jigjiga, Ramadaan wanaagsan baan idin leenahay, aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga buu leeyahay Ethiopia, gaar ahaan Goday buu leeyahay. Bahda barnaamijka waxaan u bixina buu leeyahay, sanadkii afraad baan ku xiranahay, Gacaliyo Xigaal, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Cabdirasaaq Axmed oo jooga deegaanka Soomaalida, isna Qabri Dahar, caawa dowlad deegaanka qoraaladu ku badan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Daawadahan kale isna dowlad deegaanku jooga, Mustaxiil buu joogaa, bahda barnaamijka ku salaamaya. Hadiye Xuba iyaduna joogta Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, aad baan idin salaamaya leedahay. Cabdiraxmaan Daa'uud Shaketi noo jooga Nairobi, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantood fariimaha ma soo koobi karo, kumanaan kun oo fariimaha soo dirteen, meel walbaa joogteen waad ku mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijkeena. Waxaan aqrinayaa shanta qofood aan jecelnahay iyo daawadayaasheena kale ku guuleysa toddobaadkan inaynu magacyadooda akhrino. Fadlan magacaaga si fiican u dhegeyso. Haddaa ka mid taha guuleystayaasha, berrito waxaa kusoo wici doona bahda barnaamijkeena. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyo. Fardoosa Cabdulaahi Cali waxay joogtaa degmada Heliwaa. Fadlan beritaa lagu soo wacaya si abaalmarintaada lagu soo gaarsiiye. Cabdulaahi Maxamed Axmed sidoo kale oo jooga Baydhabo, Cabdiweli Xuseen Xasan oo jooga degmada Waaberi, Jabriil Shariif oo jooga Baraawe iyo weliba Cismaan Axmed Cilmi oo Waaberi jooga iyo Cabdiqani Xuseen Cilmi oo jooga Wadajir. Dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay taleefanadooda berrito qabtaan si abaalmarintooda loo gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa farsamada barnaamijka alaaba waqtiga geliya, waqti badanna la geliya, diyaariya su-aalaha ee qurxintooda iyo designkaad aragteen, Cali Xasan Saalax Cali Naaji, stuudiyaha koowaad jooga, barnaamijkana qayb weynka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdalla Cumar Mudiir, madaxa farsamada Universal, aad buu mahadsan yahay, barnaamijkana qayb ka ah. Caawa waxaa stuudiyaha nala jooga, barnaamijkana gacan naga siiya wariye Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, aad buu mahadsan yahay. Stuudiyahana magaalada Muqdisho Cabdulaahi Xirsi iyo weliba qaas ahaan Naciima Ciise Farcadda oo su-aalaha qayb weyn ka qaadata iyo Mahad Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaasha iyo xawaalada Taajna way mahadsan yihiin. Xiriirinta waa anigoo Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka sixiga, wuxuunu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xawaalada Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money.
Iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan